Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maaraj ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ururada maxalliga ee ka howlgala gobolkani. Waxaana xuska maalintan oo ay maalgelisay hay-adda caalamiga ee Caritas International si wadajira u fulinayay wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha iyo ururka dhalinyarada ee SOS Burco. Waxaana ugu horeynba xuska munaasabadani ka hadlay isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax. Waxaanu sheegay in xuska maalintan uu yahay mid muhiim u ah bulshada, islamarkaana ay wasaarad ahaan xilligani dadaal dheeraada ugu jiraan inay qodaan ceelal biyood.
Runtii wax badan baa iminka muuqday oo gobolkeenna Togdheer oo keliya 9 ceel ayaa laga qoday oo qolada Imaaraadku ay inoo qoday oo iminka gacanta lagu hayaa, oo wax wasaaraddu ay leedahay ah, iyo ceelashii hore jiray 30 ceel oo kala ah ugu yaraan markay tahayna gobolka Togdheer iminka hadda way u qorshaysan yihiin oo way u soo socdaan. Biyaha aynu kaydsanno oo ilaashano.
Agaasimaha ururka SOS Maxamed Aadan Xaaji Diiri oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey qabanqaabada munaasabadani lagu xusayo maalinta biyaha adduunka iyo faa'iidada ay biyuhu u leeyihiin bulshada.
SYS na kolleyba ee sanad kasta ee gobolkan Togdheer bay wasaaradda macdanta biyaha kala qayb qaadataa xuska iyo weyneynta iyo waxqabadkeeda. Sanad walbana sidan oo kale ayaan u wada qabanaa, wasaaradda iyo SYS u wada qabtaan inay xafladan oo kale soo qabanqaabiyaan, iyo hay-adda Caritas oo ka geysata wixii taageera ah oo SYS iyo wasaaraddaba ay wada shaqayn leeyihiin, iyo ururo kaloo halkan joogo oo Laxmariya ka mid yihiin oo halkan fadhiya Cabdilaahi nagala joogo ay wada shaqayn leeyihiin. Kolleyna aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Caritas oo mar walba la berber taagan wada shaqaynta ururada maxalliga iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha, iyaduna intii karaankeeda wax weyn ka qabato gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay saraakiil ka socday hay-adaha Laxmar, Midheer, Caritas iyo weliba taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer ee Jaamac Dheeg. Dhammaantoodna waxa ay ka sinaayeen sida looga faa'iidaysan lahaa biyaha loona soo saari lahaa biyaha hodanka ee ku jira gobolka Togdheer. Dhinaca kalena kooxda fanaaniinta walaalaha Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay masrax faneed qurux badan oo ka turjumaya ilaalinta iyo dhowrista biyaha. Ugu dambeyntiina munaasabadani xuska maalinta biyaha adduunka ayaa dhinaca kale la qorsheeyey in maanta ciyaar dhanka kubadda cagta oo lagu xusayo munaasabadani lagu qabto garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, iyadoo isla habeennimadana la qaban doono kulan casho sharaf oo lagu weyneynayo maalintani. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.